Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqato, fadlan subscribe saar, like aad iyo aad baad u mahadsantahay. Jimco wanaagsan daawadaya. Qaybteena labaad ee barnaamijkeena taariikhda Soomaaliya waxa aynu ka bilaabi doonaa.
Arrintaas iibsiga waxaa loo tixgelinayay inay dadka degan halkani ay yihiin budhcadbadeednimo. Dadka Soomaaliyeed in aan weligood la addoonsan ama aysan noqon waxaa caddeeyey baaritaan uu sameeyey sannadkii 1876-dii ay boqortooyada Ingiriisku u saartay inay soo baaraan addoonsiga maraakiibta lagu qaado iyo xaaladooda guud, addoonsigii dadku meesha uu marayey iyo xaaladda maraakiibta dadka la addoonsanayo qaadi jirtay. Baaritaankani intii uu socday ayaa guddidii waxay su'aalo weydiiyeen sarkaal ka tirsan maamulkii maxkamiyadda Ingiriiska, waxaana la weydiiyey su'aalahan: dhammaan dadkaas ma waxaa loogu yeedhaa addoon Afrikaan ama ma jiraan kuwo kale oo loogu yeedho addoon? Waxa uu sarkaalkii ku jawaabay waa addoon. Mar kale waxaa la weydiiyey dhammaan Afrikaan baa? Ha, ayuu yidhi sarkaalkii oo intaas raaciyey, ma arkin ama ma ogi dad Carab ah oo addoon ah. Ma jiraan weligeed Soomaali noqotay addoon? Markii la weydiiyo waxa uu sarkaalkii kaga jawaabay waa wax naadir ah, Soomaalidu iyagaa addoonta marka aanu marayno gacanka Berbera naga xada, laakiin weligay ama abidkay ma arkin Soomaali addoon ah, haddii ay jiraanna waa dhif iyo naadir. Oktoobar sannadii 1855-tii ayaa boqortooyadii Ingiriiska gofarnarkii joogay Cadan waxa uu qabaayil Soomaali ah la saxeexday in haddii la arko markab sida addoomo in markabkaas la qabto oo lala wareego, islamarkaasna dadka addoonta ah ee saarana la sii daayo ama la xoreeyo. Sidoo kale Nofembar 7-deedii 1856-dii ayaa waxaa magaalada Berbera heshiis ku kala saxeexday sarkaal Ingiriiska u fadhiya Cadan oo u qaabilsanaa siyaasadda iyo beesha Habar Awal ee Soomaaliyeed. Qodobka afraad ee heshiiskaasi wuxuu dhigayay in gebi ahaanba la joojiyo oo aan addoon lasoo marsiin karin Berbere iyo gebi ahaanba dhulka beeshu ay degto. Sidoo kale waxaa taariikhda ku cad in Soomaalidu ay qayb weyn ka ahaayeen joojinta addoonsiga laga dhoofinayo Afrika iyo Aasiya. Heshiis 17-kii Febraayo sanadkii 1866-dii dhex maray Suldaan Maxamuud Yuusuf iyo sarkaalkii arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa maxkamiyadda Ingiriiska ee u fadhiya Cadan, waxaa heshiiskaas ku cad in gebi ahaanba la joojiyo lana mamnuuco addoonsiga dadka laga qaadayo Afrika iyo Aasiya, haddii la arko markab sida addoon in la qabsado oo lala wareego oo dadka saarana la sii daayo ayaa heshiiskaas ku qornayd. Haddii aan intaas kaga gudubno qormadii dhextaalka ahayd oo aan u soo laabano qarnigii 19aad iyo taariikhdii uu soo bandhigay Doctor Saadiq Enow iyo taariikhdii uu ku soo bandhigay buuggiisa Doctor Saadiq Enow sannadii 1825-tii, waxay ahayd markii u horreysay ee uu Ingiriisku damco Soomaaliya. Doonuu leeyahay Ingiriisku ayaa laga afduubay Berbera, dadkii la socdayna waa la laayay, hantidiina waa la dhacay. Markaas ayaa sarkaal Ingiriis ah waxa uu yimid xeebaha Soomaaliyeed, waxaana uu heshiis la galay qabaa'ilkii deganaa xeebaha si uu ammaan uga helo iyo in ay magdhow ka siiyaan doontii iyo dadkii laga laayay. Haddii kale waan kusoo duulaynaa, ayuu yidhi sarkaalkii. Qabaa'ilkiina heshiiskaas waa ogolaadeen. Qarnigii 19aad bilowgiisii boqortooyada Cumaan oo uu suldaan ka ahaa Sayid Siciid ayaa u soo guurtay Sansibaar iyaga oo daba socda ganacsiga Afrika, siiba ganacsiga xayawaanka duurjoogta ah iyo iibsiga bini'aadanka, dadkii la odhan jiray addoomaha, kuwaas oo kaaba qabiilada siin jiray lacag iyo wax dhaldhalaalaya si ay ugu soo ururiyaan wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah, maadaama oo uu ganacsi xoog leh halkaas uga furnaa. Sandaladii Cismaanna sidaas darteed ayay ugu soo guurtay Sansibaar. Markaas ayaa suldaankii Sansibaar waxa uu la xiriiray xeebaha koonfurta Soomaaliya sida Xamar, Marka, Baraawe iyo Kismaayo, waxaana uu geeyey rag mas-uul uga ah, waxaanuu Soomaalida ugu sheekeeyey inuu Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam duriyadiisii yahay, nin Islaam ahna uu yahay, maadaama uu ashraaf yahayna ay u ogolaadaan inuu dusha ka maamulo. Dadkuna reermiyi ayay u badnaayeen, waana iska ogolaadeen. Magaalooyinka dad Carab ahina waa deganaayeen, kuwaas oo dhankiisa ahaa. Markii xooggii reer Yurub ay ku soo bateen xeebaha Afrika, waxa ay xiriir la yeesheen suldaankii Sansibaar. Dowladdii u horreysay ee xiriirka wanaagsan la yeelatay Ingiriiska ayuu ahaa. Waxaa ku xigay Jarmalka iyo Talyaaniga oo goordama yimid. Talyaanigu waxa uu ku 885-tii bilowgiisii ayaa Talyaanigu waxa uu suldaankii Sansibaar ka codsaday inuu ku soo wareejiyo degmooyinka ku yaal koonfurta Soomaaliya. Suldaankii arrintaas waa ka diiday. Markaas Talyaanigu waxa uu yidhi: "Diidmadaasi waa ihaano laygu sameeyey, marka waa in aan ku duulo jasiiradda Sansibaar." Xilligaas Sayid Siciid ma noolayn, waxaana jasiiradda suldaan ka ahaa wiilkiisii Barqash. Ingiriiska ayaa kala dhex galay oo u kala dilaalay, yirina: "U ogolow in aad dhulkaas xeebaha Soomaaliyeed siisa Talyaaniga, Suldaan Barqashow, lagana qaado." Markaas ayaa Sayid Barqash waxa uu Talyaanigu u ogolaaday xeebahaas. Waxaa qormada dambe ku arki doonaa sida ay dadka ku noolaa xeebaha koonfureed isaga caabiyeen Talyaaniga. Xilligaas xuduudda Soomaaliya ee dheeri waxaa ku socday sahano fara badan oo ka imaanayay dalalka reer Yurub. Sahanadaas waxsay markoodii hore xiiseynayeen oo ay fiirinayeen meelaha biyaha leh iyo khayraadka dhulka Geeska Afrika, ganacsiga iyo dadka noloshooda, waxyaabaha khilaafaadka ee ay dadku isku hayaan, waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin iyo taariikhda dhow ee dadkaas. Waxay sahamiyaashaasi la kulmeen dhibaatooyin fara badan iyo caqabado ka hor yimid. Sanadii 1869-kii markii la furay kanaalkii Suweys, kanaalkaasi waxa uu soo dhoweeyey isu socodkii badweynta Hindiya iyo doomihii ka imaanayay Yurubta Galbeed. Doonyahaas ka imaan jiray Yurubta waxay kasoo jiireen jireen Koonfur Afrika. Fogaantii la isu socon jiray waxay noqotay kalabar kadib markii la furay kanaalka Suweys, waxaana dhismihiisa la bilaabay sanadkii 1859-kii, waxaana la qodayey muddo 10 sano ah, waxaana maraakiibta loo furay Noofembar sanadkii 1869-kii. Furitaankii kanaalka Suweys waxa uu kor u qaaday xiisihii loo qabay deegaanka Soomaaliyeed, waayo maraakiibtii oo dhani ayaa waxay noqdeen kuwo wadadii xeebta Soomaaliyeed soo mara. Arrintaas iyada ah waxa ay keentay in xoogaga reer Yurub isku qabsadaan. Taasi waxay ka mid ahayd waxyaabihii keenay fadhigii Berliin sanadii 1884-tii ilaa 1885-tii iyo fadhigii Biljam. Fadhiyadaas oo lagu qaybsanayay awooddii dhulalka loogu talin lahaa. Dhulalkan la qaybsanayay, nasiib darro, waxaa ka mid noqday dhulkeenii Soomaaliyeed. Saddex xoog oo shisheeye ayaana kala qaatay: Faransiiska oo qaatay Jabuuti, Ingiriiska dhulka iminka loo yaqaan Somaliland, waqooyigana loo yaqaanay wakhtigaas, Talyaaniguna wuxuu qaatay koonfurtii Soomaaliya. Waxaa intaas wehelinayay boqortooyadii Itoobiya oo damac kaga jiray oo iyaduna doonaysay inay hesho dhanka Soomaali Galbeed. Waxaa jiray sanad 1874-tii, iyadoo hayaamadii saameyntu ku socday dhulka Soomaalida oo qabaayilku islaynayaan, ayaa magaalada Cadan markii ay camirantay ayaa waxaa dhacday in dadkii ku noolaa dhanka xeebta Soomaaliya uu soo geliyey kharash badan Ingiriisku. Markii reerba reerkii uu ka xigay dhanka xeebta reeraha kale waxa uu yeeshay hanti badan, halka reerihii kale ee dhulka gudaha ku jiray ay weli ahaayeen geeley. Waxaa dhacday khilaaf xoog weyn. Taariikhdan waxaan u xusaynaa xaalad ay gebi ahaan Soomaalidu ku sugnaayeen. Heshiiskii la heshiinayey labadii reerba waxa uu ahaa: "Waar hantidan wax naga siiya, walaalihiin ayaa nahaye," iyo maya, oo waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas oo muddo socday, fadhi kasta oo laysugu yimaado waa la heshiisiin kari waayey. Gabay la yidhaahdo Dal Dhameeye ayaa nin deegaanka ka soo jeeda Habar Awal ka tiriyay dhacdadaas. Gabaygaas waxaa yaab leh, ninkaas Soomaaliya oo dhan ayuu tilmaamayaa oo wuxuu tusayaa xaaladda ay ku sugnaayeen qarnigaas. Qarnigaasi waxa uu dhammaaday iyada oo ay sii socdaan saamadii iyo qaybsigii Soomaaliya.